Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan iyo warbaahinta welibana Alxaqiiqa. Ibraahim, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha iyo xaaladaha dalka ka jira iyo dhacdooyinka markaasi taagan, hadday tahay dagaalkii Laascaanood iyo kan imika la sheegay inay dabley ay galeen buurta Gacan Libaax. Bal ugu horreyn, guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa, inkastood ka hadashay dee wararkii ugu dambeeyey ee dableydaasi iyo kooxdaasi buurta Gacan Libaax gashay ee ku andacoonaysa in ay doorashada ururada ay diidan yihiin.
Waan salaamayaa guud ahaan dadkayna dhegeysanayay iyo Arabsiyo News labadaba. Runtii waan ka hadlay, iminkana waan ku celin doonaa jawaabta, waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo. Waxani waxa weeyaan wax ay xaalad la abuurayo oo madaxda xisbiga Wadani ay abuurayso oo ay dadka ku khalkhalgelinayso. Dad badan baana dee rumaysanaya, laakiin inta xogta og ama xogogaalkii waxa weeyaan in ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan uun in dadka lagu khalkhalgeliyo, buuq la sameeyo, dagaal wax u eg la sameeyo oo ciyaar laga dayayo, dabeeto ciidanku la soo kaco, na kala dhex galay, dabeeto la yidhaahdo xaaladaa la abuuray. Dabeeto marka madaxda xisbiga Wadani oo marka horeba dirtay ragganna ay marka dambe soo kacdaan, iska dhigaan niman haddana wax dejinaya. Sidaa dadkii majaha ahaa ama taageerayaasha ahaa ee hore loogu yidhi doorashada ururada geli mayne, waxaanu gelaynaa tii madaxtooyada, ee beenta loo sheegay ayuunbaa lasoo dabaali kari laayay. Marka waxay ku kaliftay inay xaalad dagaal abuuraan oy jabhad sameeyaan. Dabeeta haddana hadhow jabhaddaasi way ogyihiin inaanay guul keenayn, way ogyihiin inaanay waxba ka bedelayn waxa soconaya, way ogyihiin inaanay shuruucda dalka waxba ka bedelayn, way ogyihiin inaanay xoog wax ku muquulin karayn. Laakiin ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in la yidhaahdo soo kala dhex gala, iyo hadhowna ay yidhaahdaan waanu debinay wixii, waanu joojinay, Muusaan u tanaasulay, dowladdaanu ka dalkaygaan u tanaasulay, sidaasaan doorashada ku galayna. Ujeedada ugu muhiimsan ee laga leeyahay waa intaa. Maanta waxaad arkaysay niman aan ku qoslay oo xildhibaana ah oo qayb ka ah waxan inay haddana iska dhigayeen niman dhexdhexaada, ayaga oo weliba dhinaca kale xayeysiinaya oo leh labada dambe xabad ha joojiyaan, yaan la isku dhicin. Yacni waxay simayaan wixii ayagu ay sameeyeen, ay kiridgareeyeen, ay abuureen iyo dowladdii jirtay ciidamadeedii ayay isgarab dhigayaan oo ka dhigayaan laba awoodood oo siman oo la kala dhex galayo. Dee waana xayeysiis aanay daacad ka ahayn oo waa baadida nin baa kula dayday daalla kaa badin oon doonahay inaad hesho daayin abidkaa dadkuna madow moodaya haddii wada dhashay oo waxu daasoonayn tii baa ayaa haysata. Yani kuwii waxaan qaybta ka ahaa bay saa keen dhigaya haddana qaar dhexdhexaada oo dadkii magaranaysa waxu sheegaya. Marka ujeedada muhiimka laga leeyahay waa in dadka intaan sheegay.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee raacdaa waxa weeyaan, inta badan waxaa tibisaa xogo lid ku ah xisbiga Wadani. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, waxaa jira xurguf ka dhexaysa xisbiga Wadani iyo Ibraahim?
Waa runtaasoo dadku dee dadku qofayn buu arkayaa, waana su-aal meesha taalla. Xisbiga Wadani waa mashkilada koowaad ee Somaliland maanta dagaalka ku haysa. Waxay qayb ka yihiin qayb kastoo cadow kastoo Somaliland kusoo duulay, qayb bay ka yihiin. Hadduu dhaqaalaha noqdo way kasoo horjeedaan, hadday horumarka noqoto way kasoo horjeedaan, hadday nabadgelyada noqoto way kasoo horjeedaan, intaba way kasoo horjeedaan. Haddaan kuu caddeeyo, waxaad ogeyd musharaxa xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga Wadaniba inay gaadheen horumarkii ugu weynaaye dekedaa Berbera laga qabtay ee DP World inay kasoo horjeedeen, halka Farmaajo ka taagaya ka taagnaayeen. Waa arrin aan muran ku jirno. YouTube kugu jira Cabdiraxmaan Ciro isagoo leh maxkamad hala saaro Axmed Siilaanyo, haddii Alla kuuray Muuse Bixina wuu la ogaay hala saaro, isagoo waxaa maxkamadda lagu saaraya ay tahay horumarkii dalka iyo dekadii laga sameeyey waddanka. Qurbaha safaaradda Ingiriiska waxaa ka mudaharaadayay Farmaajo iyo cadowga Somaliland ee horumarka ka dagaalamayay. Way la mudaharaadayeen madaxda xisbiga Wadani iyo taageerayaashooduba. Haddii Alla kuu roon yahay, jabhadaa la sameeyey caara ka horreeyay tan xisbiga Wadani baa sameeyey oo dhaqaalaha bixinayay oo tallaaya lahaa oo qaaraanka bixinayay. Bilowgii doorashooyinka markii lagu dhawaaqay doorashadii adduunka oo dhan tii wanaagsan noo qabsantay oo aynu markhaati ka ahayn, waxay noo qabsamay oo aan carro la isku lahayn oo aan la isu dhoweyn ayay qaadaceen, ayagoo haddana dariiqii sharciga ahaa ee lagu qaadici lahaa aan marin. Dariiqa sharciga waa maxay? Waa inay maxkamadda tagaan, dacwoodaan bahayd. Axmed Siilaanyo 80 cod iyadoo qoray la dheeryahay ayuu maxkamadda tagu kiis furtay.
Oo maxkamadda ay kala saartay isaga iyo Daahir Riyaale. Yani dariiqii saxda ahaa buu maray. Kuwana 80,000 iyadoo la dheer yahay ayay yidhahdeen Gebile baa lanaga shubtay. Waa la tiriyey, ayaamaa la tirinaya, markhaati bay lahayd. Waxaa soo baxday, cod baa u soo baxay Kulmiye mid helaan daayo Gabiil iyo Ood weyna kala garan waaye xitaa, ma garata? Magaalooyinka la wada leeyahay sida Hargeysa oo kale, Burco oo kale, magaalooyinka waaweyn xitaa hadday at least odhan lahaayeen waxbaa lanaga khalday, dee waaba loo garaabi lahaa. Gabiil de Ood weyne la mid ahayd.
Marka waxaad leedahay
Marka yani marka ammaankii, horumarkii, wax walba way kasoo horjeeda sharcigii. Waxaynu ogeyn oo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cali ee musharaxa labaad Cabdiraxmaan Cirro ku xiga, shirkii golaha dhexe Burco lagu qabtay iyo goobjoog buu YouTube-kana uu ku jiraa maanta. Intuu hadlay buu yidhi: Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi qalinkii waa nagu afgaran waayna, qorigaanu qaadanayna, waxaanu abuuraynaa jabhad, waxaanu abuurnay jabhad rajo abuuraya buu yidhi. Wuu isagoo afkiisa ka hadlaya ayaa YouTube ku jirta. Reer Nuurka waa kii ka abuuray jabhadda Axmed Caligaas. Carro waa tii la abuuray. Maanta tan la wadaa waa isla halkii. Farmaajo waa tii lala socday. Maanta dagaalka Laascaanood qayb baa laga haya, waynu arkaynaa ilaa maxay dayin in Khaliifo aad ogtay wuxuu sameeyey bay dee taageerayeen, ilaa inuu iscasilayay way garab taagnaayeen. Yani markaa dee qof kastoo caqli uu arkaya dhibaatada dalkan haysata iyo mashaakilka dalkan haysta inuu Wadan yahay oo cadowgii Somaliland ee banaanka joogay uu gudaha ku samaystay xarumo uu inoo soo dhex marayo, waa Wadani. Marka anu intaas ma sheegaya, colaad kale oo dhex taala ma jirto. Nimanku waa inamadeenii, waa hadday isku qola noqoto dee isku qolaabanu nahay dhammaanteen. Mashaakilka oo gudaha yaalla ma jiro, wax naga dhexeeyaana ma jiro. Hadday maanta hagaagaana sida kuwan buu taageeri maanu taageeri la. Waxaa maanta aan ku fogeynayaa ee aan uga hadlayaa mashaakil aan ayaga ahayn ma jiro.
Waxaa kale oo jira dagaalkii kale Laascaanooda muddo dheer iminka socday iyo xaaladan ka taagan iminka dableydan iyo kooxdani la sheegay inay ku jiraan Gacan Libaax. Waxay dadka qaar qabaan in ay xidhiidhu ka dhexeeyo. Aragtidaas aad u aragta adigu?
Uu ka dhexeeya, mid weyn baa ka dhexeeya intaan ogahay ee qarsoon marka aan iska daayo. Inta haddii Alla kuu roon yahay muuqataaba dee caddaynaysa. Waxaan ku idhi galab dagaalka iyo xubnaha ay daba socdaan iyo idaacadaha propagandada iyo dhaqaalaanka ururiye ee madaxda xisbiga Wadani tooska ugu xidhani ee Facebookaradii iyo YouTuberada ee laga hanuuniyo ee xumaanta ka shaqeeya, intay soo dhoofeen bay galab dagaalka Nairobi ugu yimaadeen. Way xidhiidhaan, hubbay ka sugayaan, waa daaway leeyihin, gaashaanbuur bay yihiin. Kuwa cumaamadaha site ee guddida Garxajis sheegtaabaa ku xidhan gala dagaalka. Yani waa markii horena qayb bay ka ahayn dagaalkaa hore oo ballankoodu wuxuu ahaa inay Cabdirasaaq Qali ku geliyeen dagaalka. Wuxuu ahaa aniguna deegaanka Garxajis baan ka ridayna, idinkuna ka Dhulbaanta ka rida, ka Gadabuursina waynu ka ridayna. Saddexdaasoo qorshaysnaa. Dee labada kaleba been bay ka sheegayeen oo in kooban oo dadka iyaga ka mid ah wayaan inta xumaanta waday, intii ka badnaydna way ka soo horjeedaa waxan oo ma gelin karaan. Marka heshiis bay ku wada galeen, heshiiskii ay ku wada galeen oo ayaa ilaa maanta dee laga sugaya qaybtoodii. Marka way isku dayeen si kastoo ay dagaal waddanka u gelin lahaayeen, laakiin xaggoodii xagga iyaga ka suurgeli wey oo ay intayadii badnayd baan dee rabashkiiyo dagaal diyaar u ahayn. Marka waa qayb bay ka yihiin, horena uga ahaayeen, iminkana qayb bay ka yihiin, laakiin maanta wax u suuro gelayaa ma jirte. Waxay ku dambayn doontaa un hadalkayga waan calaamadsanayaa. Maantaba waa kuwa bilaabay inay dhahdaan soo kala dhex galaay oo ay sidaa doorashada ku galaan, ay dhahdaan waanu u tanaasulnay qaranka iyagoon teelow dhigan.
Muxuu ku dambayn doonaa dableydan buurta gashay ee Gacan Libaax imika natiijadiisa ugu dambaysa?
Wuxuu ku dambayn doonaa, annagu waanu ka tashanay dee magaca ayaga sheeganaya nimanka buurta galay. Inta waxaan wadaana waa number kooban oo xisbiga Wadanaya oo magacii reerka haddana sheeganaya. Mar walba Garxajis, Garxajis baynu maqlaa. Garxajis magaciisa way qarribeen, way baabi'iyeen. Huwantaasaa ku xisaabtamaysa. Garxajis Somaliland buu ka mid yahay, waxay qabtaa buu la qabaa. Cadowga Garxajis, cadowga Somaliland iyo cadowga iyagu waa isku mid. Inamada iyaga waa kuwa Gooja Cadde joogeen dagaalka ku jira. Yacni waxa maanta haddana huwantii oo dhan ay ku xisaabtamaysaa markay ku guulaysan weyday, ku guuldaraysatay Laascaanood, inay annagana isticmaasho, naga horkeento dalkayagii iyo dadkaygii. Mana suuragelayso, nagama caqli badnaa. Yacni laakiin intan qaylinaysa ee beenta sheegaysa ee Wadani uu soo istaariyay madaxdiisu ayay hadalkoodii run moodeen. Dabeetna waxay ku foogan yihiinba sida annaga intay noo isticmaalaan dagaal kale Burco iyo Hargeysa iyo meelaha kale uga ridi lahaayeen. Mana dhacayso taas. Haddaan kuu soo gabagabeeyo jawaabta su-aasha, waxay ku dhammaanaysaa arrintani: hadal baanu gallay iyo heshiis baanu gallay iyo way dhammaatay, waanu kala dirnay, doorashadii ururadaanu galaynaa, qarankaan u tanaasulnay. Intaas kusoo dhamaanaysa. Muhiimku waa intaa. Meel meel baa ku calaamsanaysa hadalkayga. Intaas kusoo dhamaanaysa, wax dhacayana ma jiraan.
Anoo aan u gelaynin dagaalka Laascaanood oo waraysiyo kale iyo barnaamijyo kale kaa qaban doona insha Allah. Waxaa jirta inta badan qurba joogta dalka oo aad adiga laftigaagu aad ka mid tahay inay muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid ay hurinayeen colaadaha oo baraha bulshada inta badan ay marinayaan, kuwaasoo abuuraya xaalado dadkicin iyo arrimo qabyaaladeed. Dadkaasoo welibaan jooga dee dalal dhisan oo dunida dimuqraadiyadda iyo sida kuraasta loo kala helo aqoon badan u leh ka gudaha jooga. Dadkaasi fariin adoo barnaamijka uga faaidaysanaya, kow iyo laba maxaad leedahay?
Horta inaad qurbajoogu iyo qolqoljoogba qof waliba wuxuu ahaa ama caqligiisu ahaa ayuunbu la soo dhoofay u leeyihin. Halkana nin waliba wuxuu lahaa unbu la jooga. Dadka inta badanna horena waanu sheegay, 60% waxbaa loo sheegaa, 40%na waxbay sheegaan dadka biniaadamka. 40-ka wax sheegaya, 20-na sharkay sheegaan iyo dhibaatada, 20-na khayrkay sheegaan. 20-kii sharka ayaa horta active ah oo wax sheegaya, 20-kii khayrkuna waxaad moodaa inay xishoonayaan oo ay aamusan yihiin. Hadday aamusaan oy dayacaan 20-kaa inay la jaalasgareeyaan oy ilaan waar beenta dadka ka daay, runta ay la hayaan dee la yimaadaan iyo xaqa ay la habsaamaan, dee waa la dareersanayaa. 60-kii maatida ahaa kolba ciddii wax u sheegto wayaan, iyagu sida ku kala gartaan saxa iyo qaladka ama xaqa iyo baadilka ama runta iyo beenta ayaaba aad u adag. Marka oo biniaadamkan Ilahay caqliga dee wuu siiyey, laakiin wuu kala badiyey. Oo nin baa garanaya waxa maanta uu socda oo saacaddaa waxa taagan un garanaya, sawirka la tuso intaasu indhihiisu garanayaan. Nin baa berri garanaya, nin baa saa dambe garanaya, nin baa mustaqbalka fog ka fikiraya, nin baa garanaya jilibkooda hoose uun inta jilibkooda uu yahay uun garanaya. Jilib meel gaari kara iyo qabiil meel gaari kara oo inta kale ka maarmi karaana ma jiro. Qabiilla waynu nahay, sidaa jirka biniaadamka weeyaan qabiilkeenu: farta gacanta, madaxa, lugta, indhaha, waa xubnaha. Xubin kasta oo wax ku noqotaa midna mid kama maaranto. Marka qabiilkaaga waxa u danan qaranka inaad ilaashato ammaankiisa, horumarkiisa, wanaagiisa. Kan tartanku idinka dhexeeya maadeerka tiinna waxaad ka dheexo abaratamaysaan aad la baratata weyn caqligu. Marka qurbajoogu intii maatida ahayd een caqliga badnayn baa markay isku dhexkaris ka dharatay iyo lacag usoo dhacayso oo aanay shaqaysanba hadday doonaan qaarkood, waxay ku fogan yihiinba waddankii si dhibaato uga samayn lahaayeen. Waxaana keenaya dadkani marka horeba way jireen oo dadkan wax kharibaya in caqliga gaaban weligoodba way jireen, laakiin waxa maanta soo saaray oo banaanka keenay oo waxay nagaga dhigay waa social media iyo dunida oo wada joogta meel. Doqonku inta xigta iyo gurigoodun baa yaqaanay, taloxumaalaha inta xigta iyo gurigoodun baa yaqaanay. Maanta laakiin waa caam, sharkii iyo khayrkiina khayrkiiba sharkiiba dheeraynaya. Marka waxa caan nagaga dhigay banaanka soo saaray waa adduunkiiyo meel wada joogay social media. Marka inta badan ee aamusan ayaa fursad siisay baan leeyahay. War nin walowba reerkaaga ahee qaylinaya ee beenta sheegaya ee ummadda isku diraya ee intuu isku dhexkarska ka dhargay kibirka ee ummadda kale ula tegaya ee baahan ee horumarka doonaysa, dee ka qaba baan leeyahay, ku daawanin waynaa ku daawanin. Haddaynu dayacno, aamusno, ka xishoono, dee waynagu dul soconayaan, caqliga naga wadaya male. Marka waxaan dadka ku boorinayaa, kuwan waynu aragnaayo, iyagu uma baahna maanta in lala taliyo iyo in la wacyigeliyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin inta lasoo kaco in la iska rabo.
Dadka qaar ayaa aaminsan in gruubkan ama Suti Gaashaan ay guddoomiyaha u tahay inay tahay NGO dowladda lacag ay siiso. Arrintaas ma jirta?
Sax. Inaad dowladda meelna kama soo gallo, wax alla wax naga dhexeeya ma jirta. Annagaa xogta siina wixii aan soo helno oo dowladdu de waa dalka iyagii, ma garata?
Si fiican.
Dowladdii baa dadkii cadow looga dhigaya. Nin banaankaa jooga oo kursi u ordaya oo hadduu doono dalkii la dagaalamaya, nin sawirkiisa sitaabaa dowladdii ku caayaya. Dowladdu caayi maaha, dalka innagaa leh. Dalkuna keligii ma jira, dowlad baa xukunta. Dowladda dad baa doortay, maqlabiyad baa lagu doortay. In la taageeraa ceeb maaha, waa sax in la taageeraa. Ka berri yimaadana waanu taageeraynaa dowladda. Haddaanu anigu doonayna waanu shaqo tagnayno, dowladdaydi weeyaan. Waxaan ugu shaqo tegi weynaan iska isu maamulayna waxa weeyaan ka madax banaanaad idinkoo ka madax banaan dowladda wax iska celiyo dalkiina difaaca. Dowladda lafteeda qaladkeeda waanu u sheegnaa marka dhaliisha leedahay, intaanu u sheegno aanu farta ugu fiiqno ayaanu taladana raacina haddayna yeelayso. Marka annaga halkaa wax noogu jiray NGO noogu jira ma jirto. Dowladdana mid lacag loo tuuma ama lacag bixisaba maaha, waxay haysan lahayd kuwii dee waxaan ku dhisay oo kuwa banaanka wareegaya.
Aad arkayso suldaankii madaxweynaha iyo wadiga arkaya ee dabayshu seeto, wadiga arkaya Buur Madow, dee kuwaasay haysan leed lacagta annaga la siinaysa bay kuwa ku haysato waddanka la dagaalamaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Ibraahim Caydiid. Waxaanu kaaga mahad celinaa waraysigaa kooban aanu kula yeelnay meesha.